Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka.
Odaga Yaxbul okiyaalahan waa isdhibsadeen, okiyaalahan waa la tuurayaa mar dhow. Marka waxaa samaysaan dhaqaajiya maalima meel bay.
Muuqaalkan aad daawateen waa muuqaal islamarkaana uu leeyahay ninkii Yaxbul ahaa. Yaxbul waxaa la leeyahay ukiyaalihii uu watay ayuu iska siiyey, oo muuqaalkan saacadihii ayna kasoo gudbnay wuxuu noqday muuqaal trending ah oo dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan. Horta maxaa ka jira? Yaxbul ninkii la yidhaahdo oo inta badan lagu bartay isagoo okiyaalo wato, miyaa okiyaalo iska siibay? Muuqaalkan haddii aad tahay qof at least editka wax ka fahansan, waxaad garan kartaa inuusan ahayn muuqaal islamarkaana caadi ah oo Yaxbul uu iska siibay okiyaalihii islamarkaana uu xirnaa sanada badan ama inta badan okiyaalihii lagu bartay. Okiyaalahan wiilkan waxaa looga siibay qaab edit ah. Baryahan waxaa soo baxeen edit la yidhaahdo ama application la yidhaahdo AI Toon. AI-gaas wax kasta ayaa lagu hagaajin karaa. Waxaa malaa hadda kahor inaad daawateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninkii Abiy Axmed ahaa muuqaalka islamarkaana laga soo diyaariyey. Inta badan waa aragteen sawiro islamarkaana waxyaala runtii dhaqan xumo ah loo bedelayo. Soo markaa dadkii editorada ahaa ee muuqaalada noocaas samayn jiray ayaa muuqaalkan edit ku sameeyeen. Ee ma ahan muuqaalkan muuqaal islamarkaana uu soo duubay Yaxbul oo islamarkaana okiyaalaha iskaga siibay. Ilaa haatan ma jirto cid islamarkaana garan karto sababta ninkii yidhahda Yaxbul uu okiyaalaha u xidhan yahay. Qof kastaba micnaha si uu u sameynaya, qof kastana si ayuu u hadlayaa, laakiin waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala og oo ninka asaga ah okiyaalaha maxuu ku qarinaya. Dadku inta badan dee Soomaalidu kuma arkaysa, laakiin dunida kale dadku micnaha xogaha waxay sameeyaan wax oo like ay dee markay soo caanbaxayaan wax waxaa jirtaa runtii ay record ahaan u dhiganayaan ama ay u sameynayaan. Tusaale, waxaa arkaysaa wiil baa YouTube furanayo, fanaanadan haatan aniga aa wato oo kaleeto ayuu muuqaal ku duubay, mise waa anigoo fanaanadan muuqaal ku duubay, muuqaalkan ku duubayna maalin kasta muuqaal kasta oo aan micnaha duubayo fanaanada noocan oo kaleeta ama designkan oo kaleeta ah ama midabkan oo kaleeta ah ayaan ku duubaya, fanaanad kale ma isticmaalaya. Okay, targetka marka aan leeyahay waxa weeyaan ama shakhsigaas oo kale record uu leeyahay waxa weeyaan ilaa 1 milyan ama 2 milyan ka gaarayo kaleeto fanaanadaas muuqaal kusoo gudbinaya. Waa aragtan amaynaya, laakiin Soomaalida dadka noocaas oo kaleeta ama targetyada noocaas oo kaleeta ah waa dhifi naadir in lagu arkaa. Hadda ka hor waxaa aragtan amaynaya nin la yidhaahday 80 sano ciddihiisa muu jarin, oo markuu u socdo ciddihiisaa ilaa iyo like wax badan in runtii dhulka jiitamayaan. Sababta waxa weeyaan ciddiyaha ma jaro. Qof waxaa arkaysaa lagu leeyahay dhowr sano micnaha muusan qabaysanin. Soo marka Yaxbul waxa loola yaabo runtii waa wax runtii aad layaab u oo aan wanaagsanayn. Sababta waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu target leeyahay, uu leeyahay Soomaalida kawaa Soomaalida maadaama lakacooda iyo saflaboodi ay yihiin, aysan waxba hubsanin oo wax kastaba ay iska qaadanayaan, xoogaha intii dee 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan ay ka gaarayso iska wada ama maalin baa siibi doontaa. Laakiin qof wuxuu leeyahay, qofba si u hadlaya, qof wuxuu leeyahay Yaxbul ukeelahaas wuxuu ku micnaha ku qaranaya waxa weeyaan il buu la'san yahay, il baa siin ah, il nooc kale ugu jirtaa, il xitaa haddii ay arrintaa ayada wax ka jirto ay tahay, imise qof oo il la'aan ah waa micnaha okeel la'aan socota, micid baa ka hortaagan. Laakiin kolley de Ilaahay subxaana watacaala hadduu sidaa uu de yahay oo waxyaala laga sheegay ay run yihiin, Ilaahay baa u dooray oo cid maanta uu ka qarana ma jirto. Asagaa laakiin go'aanka iska leh inuu ku tusaa, asagaa go'aanka iska leh inaa micnaha runtii uu sukeela xirtana go'aanka asaga micnaha ka suurtoodaa. Laakiin waxa idiin sheeg waxa weeyaan, war dadkan Soomaaliyeed ee uu Yaxbul ku dhegan ee Yaxbul ba okiyaalaha asagaa soo qaaday ee editka aad waqti lagu bixinayo, so in micnaha editka hadda la hagaajiyey, I think so waxaas waa edit saan idiin sheegay, because anigu applicationkaas wax badan baan ka aqaanaa. Waxa marka wax edit oo runtii aan 100% sax ahayn weeyaan. Saas marka ay tahay, qofka marka wax edit garanayo ee waqtiga aad ku bixinayo olojoodkiisa muxuu yahay? Macnaha in la yidhahdo Yaxay macnaha caadi ahoo indhihiisa caadi laga dhaho, ama xitaa haddii indhool ahaan laga dhigo in laga bixiyo, qofka editka hagaajinayo olojoodkiisa muxuu yahay, muxuuse ka faa'iidaya? Waa qof micnaha fahansan Soomaalida waxa ay tahay. Micnaha Soomaalida waxay marka arkaan ayay xukmiyaan. Inta badan dadkeenana waxma bartaano. Hadda muuqaalkaas waa edit, dadka qaar laguma karayo.
Micnaha ninkaasaa ku xun tahay sidan weeyaan. Yaxbul waxaa ma qabo anigu, Yaxbul inuus waxba qabin aniga xitaa waa ogyahay. Hadduu Ilaahay subxana watacaala caafimaadku siiy, falilahi alxamdulillah dhahdo weeyaan. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, Soomaali Maxamed, horta dulankeenna waa sa'id. Mar kasta waan isdulannaa, waa isdhibaateenna. Qofkeenna micnaha runtii xoogaa wax si ka yihiin waan daba dhiganaa. Waxaa arkaysaa gabar baa hadda waxaa arkay oo intaan micnaha baaritaanka muuqaalkan aan waday, waxaan arkay dad tiro badan oo micnaha soo qadqaadanayo cod isla markaana ay leedahay gabar la yidhahda Maslaxo oo TikTok isticmaasho. Maslaxo kulligii waa garanaysaa, waa gabadhii ay kala tegayaan wiilkii la dhihi jiray Catoosh. Gabadha ayadaa hadda ka hor waqtiga Catoosh dee isqabeen, waxyaala isku dhicitaan isku dhaceen ahaan, ayadoo dee dhahayso waa lay dil rabaa, lifekan isku ila, waxyaala noocaas kaleta ah baa lasoo qadqaadanaya. Okay, sababta loo soo qaadanaya ma isweydiiseen ama ma garanaysaa? Sababta waxa weeyaan, gabadhaas gabar bay isqabsadeen, gabar bay is haystaan, Maslaxa nolosha u kala kacday, ganacsatay noqotay, dukaan micnaha kala kacsan bay samaysatay, guri kala kacsan bay samaysatay. Soo marka nolosheeda hore ee kasoo gudubtay ayaa dib lagu celinaya oo waxaa lagu leeyahay noloshaas ayaa la xasuusinaya. Qofku marka waxaa samaynaya ee muuqaalka 2 sano ka hor ah intuu dee raadiyey, soo helay, kadib micnaha dadka la wadaagayo, muxuu ka faa'iidayaa? Micnaha waxa laga yaaba qofka is haystaan gabadha asaga inuusan qofka ahayn wax raadinayo, laakiin qofkaasuu taageeraa, qofkaasa isku reer yihiin ahaan buu samaynayaa. Sabab marka taa waxay kutusinaysaa in runtii Soomaalida ay cadaaladooda aada u xun tahay. Haddana waxaan nahay dad muslimiin ah oo 100% islaam ah, hase ahaatee laakiin kuma dhaqmeen waxyaalaha qaar, wanaag kuma dhaqmeen, wanaag isma fareyna, wax kastoo xumaa sameynayna. Soo waxyaalaha noocaas kaleeta ah ma wanaagsana, in la isdulmo ma wanaagsana. Ninkanna dhibaatada iyo kaftanka laga daayo noocaas kaleeta ah iyo muuqaalada runtii tirada badan ee edit lagu hagaajinayo in laga daayo aad bay u wanaagsan tahay. Sidoo kale dhalinyarta kale TikTok, dhalinyar tira badan baa jira oo dulman, micnaha lama xisaabin karo. Wiil hadda kahor waxaa jira, hadda wuu dhoofay Yurub ku garsaan filaye, wuxuu samayn jiray kabaha iyo waxyaala noocaas oo kaleetuu samayn jiray. Waxa hadda aragta caay lagu dhigayo ma malaysan kartid. Ninkaa isagu kabuu ka soo bilaabaya, kabuu ku toli jiray, kabuu micnaha samayn jiray. Ninkaas ulajoodkiisa wuxuu ahaa in kabaha markuu uu sameeyo uu lacag aruursado, uu juhdi tirada micnaha intuu isgeliyo oo waqti badan ku bixi kaba samayntaas, inuu sii gato, in xoogaa dadka ay bartaan, isagu micnaha meel kale u caddeed in xitaa xoogaa loo aruuriy. Marka dambe waxaa dhacday inay nolosha dee u kuftay oo lacag loo aruuriyey oo mashiimo tiro badan loo gaday, oo ugu dambeyn maxaa dhacday? Inuu dhaafo. Ninkii shalay caan jiray ama ninkii shalay dareecin jirayna maanta weli sidii wax u qorayaa. Wuxuu leeyahay gurigu iska jiifaa, comment uu qorayaa, shaqo ma haysti, shaqo la'aan baa jirtaa. Waqtigan dee shaqada qabiil baa la isku siiyaa, oo haddaad dukaan tagto waxaa dhihi qabiilkay tahay, reer baa micnaha waxyaala noocaas ka sheekeynaya. Ninku aflagaadan jirayna maanta horumarkaasu gaaro. Soo markaa Soomaali Maxamed, dulanka iyo isdhibaateynta iyo xumaan iska sheega ma wanaagsana, dadka dulanka laga daayo. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Aad buu ila dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaanka kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.